Beertan dheerey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Somnews TV oo si toosa idinkaga imanaya magaalada Hargeysa uu telefishinkani ku leeyahay istuudiyihiisa dhexe. Barnaamijku waa barnaamijkii Kaftanka Somnews TV. Alaaba waxaa idinla socodsiisa oo halkan idiin soo fadhiisata anigoo Sagal Guuraa. Sidoo kale xagga kamarada iyo farsamaduna waa injineer Maxamuud Saleebaan oo isaguna xagga kamarada dabadeeda soo taagan iyo islamarkaa farsamada quruxda badan ee aad daawanaysa. Waxaanu la tagnaa mikrofoonka dadweynaha reer Hargeysa ayaanu la dhex tagnaa iyo sidoo kale xaafadaha magaalada Hargeysa qaar ka mid ah, ayagoo su-aashaanu weydiino isla markaa qaar way ka jawaabaan, qaarna way garan waayeen. Kuwaa ka jawaabay waxaanu leenahay, kuwaa ka jawaabi waaye ama garan waaye ee isku daya waxaanu leenahay waad mahadsantihiin, laakiin dadaalkiina halkaa kasii wada. Kuwa gartayna waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii hore ee aynu hawada isku soo arki jirnay. Shirkadda Somtel ayaa si toosa dadka su-aalaha ka jawaaba abaalmarin amaba hadiyad aynu nidhaahne guddoonsiinaysay. Haddii aynu maxaan idhahdaye xaggaa jalleecno dadkii ku guuleystay hadiyadahaasi amaba abaalmarintaasi oo ka jawaabay su-aalihii la weydiiyey, isla markaasna lambarkooda Somtel ku sheegay af Soomaali, aan halkan kusoo qaato inanka wanka u galay amaba kaalinta koobaad galay waa Yuusuf Cabdi Xoday oo lambarkiisu yahay 065496600. Inankaasi wuxuu galay kaalinta koobaad, waxaana ku guuleystay 4G. In loo sacabeeyo ayuu mudan yahay. Sidoo kale kaalinta labaadna waxaa galay Maxamed Cabdi Xuseen oo lambarkiisu yahay 065924 00 aan idhaahdee 4737. Inankaasina wuxuu galay kaalinta labaad. Sidoo kale Cabdixakiin Cabdikariin aan idhaahdee Ismaaciil Aadanna wuxuu galay kaalinta saddexaad. Sidoo kale lambarkiisuna waxa weeyaan 0 6 waa eber. Iga raali ahaada daawadayaal, sidaynu wada ognahayba Somaliland waxaa laga isticmaalaa lambarka de ina 6 iyo 4 iyo macnaha saasoo kale loo isticmaalo, waayo lamaan qabsan inaan idhaahdo 0 1 2 waxaasoo kale inaan idhaahdo maan la qabsan, laakiin waan ku qasbanahay maadaabanahay Soomaali, isla markaasna dadkaan la hadlayana ay Soomaali yihiin, inaan lambarka af Soomaali ku sheego. Dadkii su-aalahan kasoo jawaabay sida ay uga jawaabeen, maxaan dhahdaa lambarkooda Soomaali ugu sheegeen, inaan aniguna ku sheego waan ku qasbanahay. Marka haddii aan Cabdikariin Ismaaciil Aadan usoo noqdo, lambarkiisu waxay weeyaan 0659227345. Inankaasina wuxuu galay kaalinta saddexaad. Shirkadda Somtelna waxay ugu talagashay abaalmarin iyadoo looga dhigi doono lambaradooda labada inan ee kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad kala galana free. Isla markaasna waxaad arki doontaan ood barnaamijka dambe ee barnaamijkan xiga aad ku daawan doontaan iyadoo saddexdaa qof la guddoonsiinayo abaalmarintii ay ugu talagashay shirkadda Somtel. Waxaana si wada jira u guddoonsiin doonta shirkadda Somtel iyo weliba anagoo ah telefishinka caalamiga ee Somnews TV, isla markaana si anagoo iskaashanayna ayaanu si wada jira u guddoonsiin doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftanka Somnews TV oo soo geli jiray habeenka Axaddu ay sii baxaysa, islamarkaasna ay Isniinta soo galayso 10-ka iyo barhka caweysnimo ee halka aynu waxaan kuli barkinta u dheereysan jirnay, waxaan idiin sheegayaa caawa laga bilaabo inuu u wareegi doono habeenka Khamiista, islamarkaasna ay Jimcuhu soo galayo 10-kii iyo barhkii caweysnimo. Saacaddu waa ayadiiyun, lagama guurin, laakiin maxaanu rarnay maalintii, waayo waxaanu habeenkii aan idhaahde, waayo waxaanu ugu talagalnay dadku maadaabay tahay habeenkii dadka waaweyn inay habeenka dadku ay soo fadhiyaan ee maxaan dhahdaa halkaa kafayga ay usoo fadhiyaan, ay daawanayaan telefishinada, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, inay barnaamijka ku caweeyaan oo ay ku raaxaystaan, isla markaasna ay halkaasuun kasii yidhaahdaan barnaamijkii xaraabaha. Aad iyo aad baan daawadayaal idinku mahad celinayaa. Intaasina iga xasuusin iyay ahayd inaanu habeenkii ka guurnay, isla markaas inaanu habeenkaa u guurnay. Markana bal aynu ku wada nasano qadar yaroo xayeysiisa oo ay leedahay shirkadda Somtel.
Ka Qayb qaado abaalmarinta macmiilka Somtel kuna guulayso abaalmarino kala duwan oo ay ka mid yihiin smartphone oo ah telefoonno mobile oo casriya, Toshiba laptop, Edge modem oo ku shaqaynaya sistamka 3G internet. Haddaba si aad ugu guulaysato, ka jawaab su-aasha lagu weydiiyo, qor su'aal 1 una dir 822. Waxaad helaysaa su-aashii. Tusaale ahaana, magaca Koosaar waxaa la mid ah: a Cawaale, ba Dhaqane, ca Caynaan. Qor jawaab 1 iyo xarafka aad qaadatay sida ba una dir 822. Wixii faahfaahina ee dheeraada u dir kelmadda caawi 822 iyo customer care oo aad garaacayso 333. Ka qayb qaado abaalmarinta macmiilka Somtel.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga soo noqono qadarkii xayeysiiska ahaa, markan waxaad idinla wadaagayaa oon si toosa idin tusi doonaa guuleystayaashii barnaamijka ku guuleystay hadiyadaha ay shirkadda Somtel ugu talagashay. Waxaa iga xasuusina barnaamijkan inaanu dadka su-aale ku weydiino, isla markaasna ay shirkadda Somtel ciddii su-aasha ka jawaabta ay hadiyad si toosa u guddoonsiin doonto. Waxaan wejigooda idin tusi doonaa oo si fiican aad maxaan idhahday noola daawan doontaan dadkii kala galay kaalinta koobaad, kaalinta labaad iyo sidoo kale kaalinta saddexaad. Haddaan mar kale magacooda ku celiyo, Yuusuf Cabdi Xoday iyo Maxamed Cabdi Xuseen iyo sidoo kale Cabdikariin Ismaaciil Aadan, oo Yuusuf Cabdi Xoday uu galay kaalinta koobaad, halku Maxamed, daawaday raalli ahaada, halka Maxamed Cabdi Xuseenna uu galay kaalinta labaad, Cabdikariin Ismaaciil Aadanna uu galay kaalinta saddexaad. Inamadaasi maxay u guuleysteen? Su-aashii ayay garteen, lambarkoodiina waxay ku yeedhiyeen af Soomaalin. Maxaanu uga jeednaa? Maxayse shirkadda Somtel ayada qudheeda uga jeedaa annagoo iskaashanayna? Dee dadkii baryahan dambe waxaad moodaa inay ka gureen af Soomaaligii oo xaggaa iyo waxaan ku uri afafkii kale qalaad loo wada baydhay. Marka waxaanu leenahay bulshada Soomaalida, dee caadi iska dhiga, maxaa idinku dhacay? Waayo, intaasina waa kaftan. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Walaal, magacayga waa Yuusuf Cabdi Xoday. Waad mahadsan tahay.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii lagu dhaho doon ku tallaabi saddex shay oo kale ah libaax iyo caws iyo ri, doontana waxay qaadaa laba shay oo keliya, seebaad u tallaabin lahayd? Midna midna ma la doonaya inuu cuno.
Marka hore ridan qaadila, cawskii libaaxana mar waan wada qaadila.
Somtel ma leeda? Hal daqiiqo gudaheed lambarkaaga Somtel ku yeedhi oo Soomaaliya.
Waxa weeye 419 66 20.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
20 baan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV ka baxa. Marka hore magacaaga noo sheeg.
Aad baa mahadsantahay. Magacayga Maxamed Cabdi Xuseen.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii aan su-aasheena hore u galno, waxaad noo sheegtaa haddii lagu dhaho saddex shay doon ku tallaabi, saddexdaa shay oo kale ah ri iyo caws iyo maxaan dhahdaye libaax, sidee baad u tallaabin lahayd? Waxaa la doontan waxay qaadaa adigii hal shay oo keliya, sidee baad u tallaabin lahayd?
Marka hore waxaan qaadi lahaa rida, waan geyn lahaa, waan tallaabin lahaa, waxaan soo celin, waan soo noqon lahaa, cawskaan qaadi lahaa, haddana waan soo noqon lahaa, waxaan soo celin lahaa ridii, libaaxaan qaadi lahaa, libaaxii waxaan wada tallaabin lahaa baalka libaaxa iyo waxaan isku geyn lahaa cawskii, haddana ridii baan ka daba keeni lahaa.
Somtel ma leedahay? Bal hal daqiiqo gudaheed lambarkaaga Somtel oo Soomaaliya yeedhi.
Waa 9204737.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, annaga kula soo hadli doona insha Allah. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka kaftanka Somnews TV. Magacaaga?
Waan ku dhawahay, magacaygu Cabdikariin Ismaaciil Aadan.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa haddaynu hore u soconno. Haddii lagu dhaho saddex shay doon ku tallaabi, saddexdaa shay oo kale ah libaax iyo riya caws, doontana adigii hal shay oo keliya qaataa, see baad u tallaabin lahayd?
Marka hore ridan aan ku qaadi lahaa doonta, waan soo celin lahaa, haddana waxaan qaadi lahaa cawska iyo libaax. Cawskaan qaadi lahaa, waan tegi lahaa, haddana ridaa soo qaadi lahaa, libaaxa haddana qaadi lahaa, saasaan.
Somtel ma leedahay?
9227345.
Aad iyo aad baad mahadsan. Aynu ka soo noqono dadkii guuleystay. Daawadayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaynu intaa kaga soo noqono, mar kale waxaad si guud noola daawataan barnaamijkii kaftanka Somnews TV oo idinku talagalay inaad dee waxaan kuhi aydan seexan oo hurdaba habeenka uu barnaamijku soo galo aad kala fogaataan, oo waxaan kuhi halkaasun kafayga iyo maxaan dhahdaye macmacaankii iyo xaaladihii kale aad halkaasun Kasii wadaan oo barnaamijka ku caweysaan. Daawadayaal, waxaa iga xasuusina inuu barnaamijku ka guuray habeenkii Isniinta, isla markaasna uu guuray habeenka Khamiista ee Jimcuhu soo galayo. Kuwii hore waxaanu mar walba idin sheegaynaa, dee dad cusub baa kusoo biiraya oo maxaan dhahday marba shaashada soo hor fadhiisanaya, siday dadka nala socda ee na daawanaya isla waqti xaadirkan shaashada soo hor fadhiya siday u fahmaan inuu barnaamijku habeenkii ka guuray. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV, kusoo dhawo.
Waayahay, waa ku dhowahay barnaamijkan iyo TV-gan Somnewsba. Waxaan u salaamayaa aad iyo aad, barnaamijyadiisana waan daawadaa, waan ku xidhanahay, weliba YouTube-kan ka baadhaa markaan xaggan kale aanan ka daawan. Marka aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland iyo dhammaan inta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Magacaygu waa Mubaarag Axmed Biixi Diiriye.
Waa tahay, su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii lagu dhahdo doon ku tallaabi saddex shay oo kale ah libaax iyo caws iyo ri, doontuna waxay qaadaa adigii hal shay oo keliya, sidee baad u tallaabin lahayd?
Libaax iyo
Libaax iyo caws iyo ri, doontuna waxay qaadaa adiga iyo hal shay oo keliya.
Waxaan ku tallaabin lahaa cawskaan ku tallaabin lahaa.
Libaaxa iyo rida iyo cawska iyo doontii macal adiga cawskaad ku tallaabin lahayd?
Anigii waxaan ku tallaabin lahaa cawska.
Aad baad waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV, kusoo dhaweey.
Waan ku dhawaay, waan ku dhawaay barnaamijka walaal. Magaca?
Magacaaga noo sheeg.
Walaal, magacayga Maxamed baa la dhahaa.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii lagu dhahdo, haddayna su-aasheena hore usii galno, saddex shay ku tallaabi doon, saddexdaas shay oo kale ah libaax iyo caws iyo ri, doontuna waxay qaadaa adigii hal shay oo keliya, seebaad uga tallaabin lahayd? Webina waxaa la doon inaad ka taabo, seebaad u tallaabin lahayd?
Igu soo celi su-aasha.
Waa haddii lagu dhahdo doon ku tallaabi saddex shay oo kale ah ri iyo libaax iyo caws, doontuna waxay qaadaa adigii hal shay oo keliya, seebaad u tallaabin lahayd, aad uga tallaabin lahayd, aad webigaa uga tallaabin lahayd?
Waxaa tiri su-aasha ri, doon iyo caws. Marka hore waxaan tallaabin lahaa, marka hore libaaxaan tallaabin lahaa. Marka libaaxa tallaabiyo waxaan usoo noqon lahaa cawska. Maye, cawska, eyga.
Meesha ayba ma joogin. Waad isku dayday su-aasha, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Magacaaga noo sheeg.
Magacaygu waxaa dhahaa Mustafa Sugule Xaaji Yuusuf.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii aan su-aasheena hore u galno, haddii lagu dhahdo doon ku tallaabi saddex shay oo kale ah libaax, caws iyo ri, doontuna waxay qaadaa adigii hal shay oo keliya, sidee baad u tallaabin lahayd?
Waxaan u tallaabin lahaa, marka hore waxaan qaadi lahaa, ma garanaysaa, libaaxaan qaadi lahaa, yaa cawskii waxaan iskaga tegi lahaa, ma garanaysaa. Waxaan qaadi lahaa marka ugu horreysa ujeedaa ridaan qaadi lahaa. Rida markaan qaado, cawskii shabeelkii meeshaan kaga tago, waan soo noqon lahaa haddana. Yaa markaan soo noqdo waxaan qaadi lahaa haddana, eeg, markii hore waxaan qaaday, ma garanaysaa, haddaa ridi baan qaaday, haddana waxaan qaadi lahaa cawskii. Yaa may haddana waxaan dambe waxaan qaadi lahaa haddana libaaxii ama cunaame iska daaye yaa.
Waad isku dayday laakiin maad ka jawaabay su-aasha. Waan kugu soo dhaweynayaa. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Anwar Cali Xaaji Maxamed.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii aan su-aasha hore usii galno, waxaad noo sheegtaa haddii lagu dhaho doon ku tallaabi saddex shay oo kale ah libaax iyo ri iyo caws, doontuna waxay qaadaa adigii hal shay oo keliya, see baa u tallaabin lahaa?
Marka hore waxaan qaadi lahaa libaaxa, waxaan geen lahaa gediga kale, waan soo noqon lahaa, cawskii baan qaadi lahaa, gediga kale aan geen lahaa, libaaxii baan dib soo ceshan lahaa, halkaan aan keeni lahaa, ridi baan qaadi lahaa, xaggaasaan geen lahaa, anigii doonta keliya soo noqon lahayn, libaaxii baan dib u qaadi lahaa markaa oo haddana xagga geen lahaa.
Somtel ma leedahay?
Somtel may malihi, waxaan leeyahay.
Waan ka xumay, haddii aad Somtel lahaan lahayd, Somtel ayaa hadiidku guddoonsiin lahayd, laakiin lambarkeedii ayaan haysan. Inaad barnaamijka xiga soo qaadato ayaan rajaynayna. Aad baad u mahadsan.
Ay adan mudan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Aad baan idinku mahadnaqayaa. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Cabdi. Su-aashaad weydiinaysid weydiin.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii aan su-aasheena hore u gallo, waxaad noo sheegtaa haddii lagu dhahdo saddex shay doon ku tallaabi, saddexdaas shay oo kale ah libaax, caws iyo ri, sidee bay doonta uga tallaabin lahayd? Doontuna waxay qaadaa adiga iyo hal shay oo keliya, sidee bay doonta uga tallaabin lahayd?
Marka hore waxaan qaadi lahaa cawska, kadibna waan soo dhigi lahaa, waan soo noqon lahaa, dabeetana waxaan wada qaadi lahaa libaaxa iyo cawska. Marka hore cawskaan qaadi lahaa, marka hore ridaan qaadi lahaa, markaan soo noqdo kadib waxaan wada qaadi lahaa cawska iyo libaaxa.
Somtel ma leeda? Ba had daqiiqo gudaheed lambarkaaga Somtel Soomaaliya.
Waxa weeye 94 13 0 67.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waa tahay, waan ku faraxsanay inaanu kula kulannay maamo iyaduna isla markaa ka jawaabaysa su-aasha, iyadoo ay ku yar yihiin barnaamijka Kaftanka Somnews dumarka, isla markaana aanay ka jawaabin su-aalaha oo ay raggu mar walba ku badan yihiin. Waxaan la kulmay markana maamadan. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Marka hore magacaaga?
Xaliimo Jibriil Ciise Cawaala la yidhaahdo.
Maama, su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii lagu dhahdo doon ku tallaabi saddex shay oo kala ah libaax iyo caws iyo ri, doontana waxay qaadaa adigii hal shay oo keliya, sidee baad webigaa uga tallaabin lahayd doonta?
Hal shay bay qaadaa doontu.
Adigii hal shay oo keliya.
Haa hey, marka u horreysa waxaan tallaabin lahaa rida. Waan soo noqon lahaa. Waxaan qaadi lahaa cawska. Cawskii iyo ridii. Haddana cawskii dib baan u soo celin lahaa. Cawskii baan dhigi lahaa, libaaxaan tallaabin lahaa. Libaax offside. Sug haddaba.
Waa isku dayday, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV.
Waaye.
Magacaaga noo sheeg.
Jaamac Cabdi Maxamed.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii lagu dhahdo doon ku tallaabi saddex shay oo kala ah libaax iyo caws iyo ri, doontana waxaa qaadaa adigii hal shay oo keliya, waxaa la doonayaa inaad webigaa ka tallaabiso, see baad u tallaabin?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaye ii hay. Waxa weeye imise shay baa soconaya?
Saddex weeyaan.
Saddex cunaya weeyaan. Waa rida iyo libaax iyo caws. Libaaxaan tallaabinaya. Ridi baan kaga tegaya soo maa? Nacawsan may. Allahu akbar.
Waad isku dayday, laakiin aad baad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Cabdicasiis baa la dhahaa, ku dhaweey walaal.
Haddii su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii lagu dhahdo doon ku tallaabi saddex shay oo kala ah libaax iyo caws iyo ri, doontan waxaa qaadaa adigii hal shay oo keliya, see baa u tallaabin lahaa?
Waxaan qaadi lahaa marka hore rida, kadib waan soo dhigi lahaa, kadib waxaan soo qaadan lahaa haddana cawskii. Cawskii baan halkii aan rida dhigay soo dhigi lahaa, ridaan haddana soo qaadan lahaa. Ridii markaan doonta ku watay ayaan haddana halkii aan rida marka hore ka soo qaadan ayaan soo dhigi lahaa, libaaxaan soo qaadan lahaa, libaaxii baan ayaan cawskaa geyn lahaa, kadib baan marka dambe rida soo qaadan lahaa. Saasaan kaga wada gudbinaya saddex.
Somtel ma leedahay?
Maymili.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Cabdiqaadir Axmed baa la.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddaan su-aasheena hore ugu sii soconno, haddii lagu dhahdo doon ku tallaabi saddex shay oo kala ah libaax iyo ri iyo caws, doontana waxay qaadaa adigii hal shay oo keliya, sidee baad u tallaabin lahaa?
Waxaan ugu horraysiin lahaa cawska. Waxaan ku xigsiin lahaa soo shabeelka, deedna libaax. Dee waa yaa kala ilaalin karaya intaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Khadar Axmed Cabdi.
Khadar, waan ku faraxsannahay adigoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah inaan kugula kulannay bartamaha magaalada Hargeysa. Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa haddii lagu dhahdo doon ku tallaabi saddex shay oo kale ah libaax iyo ri iyo caws, doontan waxay qaadaa adigii hal shay oo keliya, see baa u tallaabin lahaa?
Marka hore waxaan qaadayaa cawska, cawskaan tallaabinayaa. Marka labaadna waan soo noqonayaa, waxaan tallaabinayaa libaaxa. Libaaxa markaan tallaabiyo, libaaxii baan halkaa kaga tegayaa, cawskii baan la soo noqonayaa. Kadibna waan soo noqonayaa anigyo ridii wada soconnaa, ridii cawskii baan dhigayaa, waxaan la soo noqonayaa markaa libaaxii. Kadib markii dambena si aanay labadoodu isku cunin, waxaan la soo noqonayaa markaan cawskii tallaabiyo, libaaxiina u geeyo, cawskaan la soo noqonayaa. Kadib haddana waxaan tallaabinayaa ridii iyo cawskii. Cawskii baan halkii dhigayaa iyo libaaxii, ridaan la soo noqonayaa, saasaan ku wada tallaabinaya.
Somtel ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Hal daqiiqo gudahood lambarkaaga Somtel ku yeedhi af Soomaali.
9 af Soomaali 92.
Waad isku dayday, laakiin waad garan weyday, waad garan weyday, isku dayday. Aad baad u mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Waad mahadsantahay walaal. Magacayga waxaa la yidhaha Sidiiq Ibraahim Cismaan.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddaan su-aasha hore usii galno, waxaad noo sheegtaa haddii lagu idhaahdo doon ku tallaabi saddex shay, saddexdaas shay oo kale ah libaax, ri iyo caws, waxaana doontan waxay qaadaa laba shay oo keliya, saad u tallaabin lahay?
Iyo taas naga yara fikray u baahanta malaaye. Horta waxaan u tallaabin lahaa, marka hore waxaan qaadi lahaa cawska, waan soo dhigi lahaa, kadib baan shabeelka u soo noqon lahaa, shabeelkan haddana soo dhigi lahaa, ridaan ugu dambeysiin lahaa. Waa it's my idea, waa fikirkayga.
Qaadi lahayd?
Maya, cawskan ugu horreysiin lahaa. Markaana wuxuu cunayaa soo maaha laxdii buu cunaya.
Adigoo kale iskaga wada tegay labadiis cunaya soo maaha?
Dee maxaa shigaan ku celiye.
Mayo, ridaan qaadi lahaa, absolutely.
Maya, wixii aad haddaad garan lahayd markii hore ayay kuu fiicnaan, laakiin hadda way kaa gubatay su-aasha.
Aad baad mahadsantahay.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan Axmed Axmed.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddaan su-aasheena hore u gallo, waxaad noo sheegtaa haddii lagu dhahdo saddex doon ku, anigii baaba isku taagay, saddex doon ku tallaabi. Haddii lagu dhahdo saddex shay doon ku tallaabi, doontuna waxay qaadaa laba shay oo keliya, saddexdaa shay oo kale ah libaax iyo caws iyo ri, isaba u tallaabin lahaa?
Waxaan u tallaabinayaa cawskaan qaadaya, waan soo dhigaya shabeelkii ama libaaxii iyo waxaan qaadayaa ridaan qaadaya horta, dabeedna shabeelkii iyo cawskii baan markii dambe wada qaadaya, wada tallaabinaya.
Somtel ma leeda?
Maya, Somtel mariyo, Telesom baan leeyahay.
Kala soomaanaan doonay, laakiin Somtel haddaad sidan lahayd abaalmarin baad galabta heli lahayd, laakiin waan ka xunnahay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka xigana Somtel soo qaadato. Aad baad umahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Faysal Sultaan Faysal Maxamed.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii lagu dhahdo doon ku tallaabi saddex shay oo kale ah libaax, ri iyo caws, doontuna waxay qaadaa laba shay oo keliya, see u tallaabin?
Marka hore ridaan qaadi lahaa, daantaasaan geeni lahaa, waan soo noqon lahaa, waxaan qaadi lahaa cawska. Markaan cawska qaado waxaan geeni lahaa bartii, ridaan dib u soo qaadi lahaa, halkii baan geeni lahaa, waxaan qaadi lahaa, waan geeni lahaa, saas hadhiga ku qaadi lahaa marka Aa.
Somtel ma leedahay? Hal daqiiqo gudahood lambarkaaga Somtel ku yeedh.
Waxa weeye waa 9 waa 9 4 9 3 2 3.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Maxamed Cali Galle magacaygu iyo walaalaada mahadsan.
Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Hadday su-aasheena hore u gallo, haddii lagu dhahdo saddex shay doon ku tallaabay, saddexdaasoo kale ah libaax, caws iyo ri, doontan waxay qaadaa laba shay oo keliya, see u tallaabin lahayd?
Waxaan u tallaabi lahaa marka ugu horreysa ridaan qaadi lahaa. Marka rida qaada waan soo noqon lahaa, cawskaan qaadi lahaa. Cawska marka dhiga rida soo celin lahaa, libaax iyo rida wada qaadi lahaa marka dambe.
Somtel ma leedahay? Lambarkaaga Somtel Soomaaliya hal daqiiqo gudaheed ku yeedhi.
Waa 9515131.
Soomaali baan ku uri. Aad baad mahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Somnews TV iyo barnaamijkan ka baxay Kaftanka Somnews TV. Magacaaga noo sheeg.
Waan ku dhowahay, magaca waxaa la Caaqil Maxamed.
Adigoo yar baad caaqiltaa. Waa tahay, mahadsantahay. Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Haddii su-aasheena hore ugu sii soconno, haddii lagula saddex shay doon ku tallaabi, libaax, caws iyo ri, doontuna waxay qaadaa adiga iyo hal shay oo keliya, see baa u tallaabin lahaa?
Labadaas ayaan horta qaadi lahaa, libaaxa iyo shabeelka isku dhex imaane.
Aad bay mahadsan tahay. Su-aal ayaan ku weydiinaynaa. Waxaad noo sheegtaa haddii lagu dhaho saddex shay doon ku tallaabi, saddexdaa shay oo kale ah libaax, caws iyo ri, see baa u tallaabin?
Marka hore
Doontuna waxay qaadaa adiga iyo hal shay oo keliya.
Adiga hal shay. Marka hore waxaan qaadi lahaa marka hore in cawska halkaasaan geyn lahaa, in meeshidaan qaadi lahaa marka hore.
Maya, waad garan weyday, waayo libaaxi iyo waxaad iskaga tagtay baridii, waa khalaas is cunaya, maxay soo noqonta? Aad iyo aad u mahadsantahay. Daawadayaal, waxaa iga xasuusina saddexdaa qof ee guulaystay ina barnaamijkan barnaamijka xiga aad ku daawan doontaan ayadoo la guddoonsiinayo hadiyadihii isla markaa ay ku guulaysteen. Kuma koobna hadiyadaha ay Somtel guddoonsiinayso bulshada ama saddexdaa qof ee maxaan dhahdaa ay guulaystay, laakiin barnaamijku sidaa ayuu usii socon doonaa. Isla markaasna waxaad barnaamijyada Somnews TV ama barnaamijkan Kaftanka Somnews TV aad ka daalacan doontaan dad intaa ka badan oo guulaystay, waa haddii ay ka jawaabaan su-aasha la weydiiyey. Daawadayaal, waan jeclaa runtii inaynu caawo dhan halkaas soo wada fadhino oo waxaan kuri barnaamijka kusii wada caweyno, laakiin wakhtiga oo nagu yar awgeed ayaynu hawada isku macasalaamaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Sagal Guuraha. Sidoo kale waxaa xagga kamarada dabadeeda soo taagan oo waxaan kuri xagga farsamada iyo kamarada iyo hawshoo dhanba inoo qaabilsanaa Injineer Maxamuud Saleebaan. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay dhammaanta iyo dhammaantii barbaartii Somnews TV oo isku duuban. Waxaan idin leenahay tan iyo intan barnaamijkan barnaamij la tan iyo intan barnaamijkan barnaamijka xiga aynu ku kulmi doono hawada, isla markaana aynu isku arki doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sida iyo nabadgelyo. Ana ilaabina inuu barnaamijku u wareegay habeenka Khamiista, isla markaasna Jimcuhu soo galayo. Tan iyo kulanti dambe.
Gartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.